Jimco wanaagsan daawadayaal, meel walba aad joogtaan. Waxaan rajeynayaa daawadayaasha qiimaha leh inaynu dhammaanteen aynu jimcihii soo gudanay waajibaadkiisii. Haatanna daawadayaasha qiimaha leh, meel walba aad joogtid dunida oo dhan, waa aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Alaabana runtii daawadayaasha qiimaha leh, weliba dadka Afrika jooga ayaa naga horeeya waqtiga xagga salaadaha iyo xaggaas. Markaa daawadayaasha qiimaha leh, dadka Asia jooga, daawadayaasha qiimaha leh, maanta oo Jimcaha haddii Eebe idmo waxaynu faragelin doonaa islamarkaana faaqidaad xooggan aynu ku sameyn doonaa arrinta ku saabsan heshiiskii gantaalaha iyo weliba kabixitaankiisii hadeerta ay labada dal ay isugu markaasi isugu jawaabeen. Waa labada dal ee caalamka dhinaca hubka ugu turtudharoon ama dhinaca militariga haatan ayagu horbooda ee dunida haatan aad iyo aad markaasi ugu tooqa in ay iyagu yihiin lambarka koobaad. Si kastaba ha noqotee, dabadasha qiimaha leh, horta waxaan jeclahay inaynu mawduuca si uu noqdo mawduuc markaasi cilmiyeysan, horta inaynu marka u horeysa bal wararkii ugu dambeeyey ee mawduuca la xiriira aynu horta ka hadalno. Arrinta wararka ugu dambeeya horta mawduuca ee ku saabsan aan kasoo bilowno intii ugu dambeysay, siday usii kala horreeyeen, intii ugu dambeysay siday usii kala horreeyeen baan u dhigi doonaa. Toddobaadkii hore ayaa dowladda dalkaasi Mareykanku waxa ay ku dhawaaqday in ay ka baxday heshiiskaasi. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa sheegay in heshiiska uu kufsaday Russianku, sidaa daraadeedna ay gebi ahaanba ka baxaya. Wasiirkiisa arrimaha dibadda ama xogihiisa arrimaha dibadda Mike Pompeo ayaa isaguna mar dambe sheegay in Ruushku waxa uu sameynayo uu yahay wax ay caruurtu aysan xitaa fahmi waayin, wuxuuna sheegay in ay taas iyagu ka duulaya ay Mareykanku u arkaan heshiiskaasi inuu gebi ahaanba uu kharbudmay, islamarkaana uu mudan yahay in dib lasugu noqdo, dib loo baandheeyo, haddii kalena uu noqdo wax aan waxba ka jirin. Ruushka oo isaguna arrintaasi jawaab cad ka bixinaya ayaa maalmo yar kadib isla toddobaadkaas gudihiisii waxa uu isaguna dhankiisa ku dhawaaqay inuu heshiiska laalay. Muddada mana muddeen Ruushka, sida Mareykanku uu sheegay, muddo 6 bilooda uu qabtay Ruushka inuu bal arrinta ku hagaajo. Hase yeeshee Ruushku wax muddo ah maba sameynin, wuxuuna sheegay in heshiiskaasi uu gebi ahaanba yahay mid fashilan. Waxayna sheegeen in ay awalba iyagu ay gacmo ay ku taagnaayeen markaasi ula booca, maadaama Mareykanku dhankiisa uu beri hore ku xadgudbay. Haddaba iyadoo aynu wararka saa usoo wadano, gaashaanbuurta NATO oo ugu ahayd shirkadii ama dadkii ugu horreeyey ama hay-addii ugu horreysay ama taxaalufka ugu horreeyey ka hadla arrinta, islamarkaana ah taxaalufka dalalkaasi Mareykanka uu ka mid yahay, ayaa madaxooda sare maaragtay waxa uu sheegay ama uu ka hadlay ninkaas ugu sarreeya gaashaanbuurta NATO. Wuxuu arrintan buu ka hadlay, wuxuuna ku tilmaamay in horta marka u horeysa NATO way ka xuntahay ayuu yidhi, qadiyadan oo dhacday way ka xuntahay ayuu yidhi, oo in ay saa u dhacdo way ka xun tahay. Wuxuu sheegay Jens Stoltenberg in ay aad iyo aad uga xun yihiin hadday yihiin gaashaanbuurta NATO sida wax u dhacay, balse intaa kuma ekaana, wuxuu sheegay in ay fadqalalo iyo faragelin ama wax loo yaqaan xadgudub ay ku sameynaysay kol walba dowladda dalkaasi Russia heshiiska, isla markaana heshiiska uu ekaa mid markaasi curyaamayey oo marba markaasi dambaysa dhaawac waaweyn uu soo gaadhay. Sidoo kalena dalalka reer Yurub ayaa qaarkood fardi fardi arrinta uga hadlay, waxayna ka muujiyeen walaac. Dowladda dalkaasi Turkiga ayaa kamid ah dowladaha iyaguna sida fardiga uga hadlay arrinta, waxayna ku tilmaameen in ay tahay mid kale oo kufinaysa tubta nabad u raadista caalamka iyo ka saarista duni markaasi lasugu tooqayo hubka nuclearka, waxayna mar kale boorka ka afuuftay tartanka dhinaca hubka nuclearka. Dalalka uu kamid yahay Hindiya iyo dalalka kale ee Shiinaha uu kamid yahay ayaa iyaguna arrinta ka hadlay. Hindiya iyadu waxay ugu baaqday dhinacyada inay labaduba isdejiyaan, islamarkaana xaaladda la dejiyo. Shiinuhuse wuxuu Mareykanka ku eedeeyey inuu mar walba uu hormuud u noqdo fadqalalayn, sidaa daraaddeedna Shiinuhu waxa uu sheegay inuu kor usii qaadi doono islamarkaana adkeyn doono difaaca dhinaca gantaalaha awoodiisa. Wararka kale ee ugu dambeeyey ee arrintaasi ku saabsan waxaa weeye dalalka caalamu islaam, dalalka Carbeed oo iyagu ugu badan tira ahaan, arrintan iyo arrimaha waaweyn caalamka markay timaado kamaba hadlaan, isla markaana wax badan kuma laha, ama iyagu ha iska qadiyeen ama dabcan hoggaan xumada ka jirta caalamu islaam, caalamka Carbeed ha ugu sii darnaado ama ha ugu sii liiteene, runtii kamay hadlaan arrimaha weyn qadiyadaha caalamul islaam kama hadlaan. Iska badaa arrimaha kale ee caalamiga, hadday tahay qadiyada dalkaasi Barma ka taagan ee adduunka oo dhan sida fiinta uga qayliyey, hal dal oo Carbeed oo ka hadlay arrintaasi ma jiro. Dadka gaadhaya halka milyan ee dalkoodiina la gubay, dadkiina laga saaray. Qadiyadaha kale waaweyn inta badan kama hadlaan. Arrintii Qudus xataa ee mayaantii hore ee qoladan ururkan Islaamiga uu yacyacay mooyaane, mar dambe wax hadal haya oo dhinaca dalalka Carbeeda ma maqal, runtiina lama maqal dheh. Marka horta wararka ugu dambeeyey waxaa kaloo ka mid ah qodob ku saabsan dowladda dalkaasi Ruushku iyadu maalinimadii Salaasadii waxa ay sheegtay, waa maalintii Salaasadii toddobaadkan, waxa ay sheegtay wasiirkeeda difaaca Sergey Shoigu waxa uu sheegay in ay horumarinayaan islamarkaana ay Muddo yar gudaheed oo muddo 2 sano gudaheeda ay kusoo saarayaan gantaalo dhinaca dhulka ah, maadaama heshiiskii INF loola jiray ama waa heshiiskii loola jiray the Intermediate Range Nuclear Forces, oo markaasi INF ama treatyna caan ku ahaa, ama heshiiska dhinaca gantaalaha ridada dhexe iyo hoose ee markaasi gantaalaha xambaarta nuclearka lagu xidho, sidoo kalena aan nuclear la-aana socda la tuuro, la joojiyey. Wuxuu sheegay in maadaama Maraykanku saa sameeyey, madaxweynaha Ruushku, madaxweynaha iyaga buu yiri, madaxweynaha Ruushku ka hadlaya, in uu nasiyey buu yiri amar ku saabsan buu yiri inaanu degdeg u sameyno muddo 2 sanad gudahoodana kusoo saarno hub markaasi u dhigma oo dhirbaaxooyin geysan kara. Wuxuuna sheegay in durbaba la bilaabay arrintaas. Taas waxay ka dhigan tahay in xataa iyagu ay kaba sii horumareen dhinaca Maraykanka, isagoo 6 bilood qabsaday. Balse wuxuu arrintaasi ku sifeeyey in ay tirdoonkoodu ay si wanaagsan u ogyihiin in Maraykanku horay uu uba abuurtay una samaystay gantaalahan oo gaadhaya 500 kilomitir, kuwaasoo ahaa kuwii ay ku jirtay mamnuucitaanka heshiiskaasi the Intermediate Range Nuclear Forces Treaty loola jiray, ama qadiyadaas ay mamnuucisay ama ay gebi ahaanba xadidaysay ama xanibaysay. Waxa uu intaas ku daray in madaxweynaha dalkaasi uu arkay, markuu arkay xaaladda iyo sidays tahay, waxa uu ku amray ayuu yihi waaxda difaaca iyo wasaaradda difaaca iyo hay-adaheeda inay sameeyaan qaniyo qaniya kaa fujisa ama midi midi kutaag ayuu ku tilmaamay Mr Shoigu, aan kaba lexleexan kelmadda asagu oo adeegsadayba. Waxaa markaasi intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyey ee dhinaca ku saabsan warbaahinta markaasi iyo wixii ugu dambeeyey arrinta laga yiri. Marka waxaan marka u kala qaadanaa, sidoo kale waxaa jirta warar dhinaca sirdoonka oo iyaguna soo baxaya oo arrintan iyo ujeedkeedu meesha ay daaran tahay. Hase yeeshee intaynan arrintaas gelin, qodobkan kale ee saddexaad ee muhiimka ee isweydiinta mudan waxaa weeye: horta markii ugu horreysay miyaa heshiiskanu uu galo khatar? Heshiiskanu markii ugu horreysay uu khatar galo sidan oo kale uu khatar aada u galo maaha. Markii inkastoo ay tahay khatartii ugu weyneed, maadaama ay dalalku dal walba uu laalay oo hadeerto uu dal walba uu arrinta laalay ama uu joojiyey. Ruushku weliba laalitaan Maraykanka isticmaalay, Ruushku weliba wuxuu isticmaalay uu ka baxa ayuu isticmaalay. Balse waxaa khatartii ugu weyneed uu heshiiskan galay sanadkii 2007-dii, mar madaxweynaha dalkaasi Russia Vladimir Putin uu ku dhawaaqay in heshiiskaasi uusan ahayn mid u daneynaya danaha qaranka ee dalkaasi. Wuxuuna sheegay in ay taasi tahay ayuu yiri mid markaasi ay ku ogaadeen in Maraykanku uusan haba yaraatay ilaalin heshiisyada caalamiga la galo. Waxaa arrintaasi ay ka dambeysay uun ay daba socotay kadib markii Maraykanku uu sidan oo kale uga baxay heshiiskii dhinaca waxyaalihii loola jiray gantaalaha la yiraahdo anti ballistic missileska la yiraahdo ama treaty loola jiray, isaguna heshiis 2002-dii la galay ahaa oo iyaguna ka mid ahaa heshiis dhinaca gantaalaha ballistic missileska ah ee maaragtay isha qaarad ka qaarad ka qaarad soo kala goosha, oo dalalku 2002-dii caalamku ay isku heshiiyeen in la dhimo gebi ahaantoodaba, isla markaana la joojiyo in la horumariyo oo aad ilaa xad la dhimo. Taas ayaa Maraykanku 2002-dii ka baxay. Kolkaas ayaana Ruushka uu sheegay in ayaguna xataa ay ku darayaan heshiiskaas haddeer aynu ka hadlanay ee isagana markaas INF la yidhaahdo ee caanka ahaa ee sanadkii 1987-dii ay kala saxdeen hogaamiyihii Midowga Sofiyeed Mikhail Gorbachev ninkii loo jiray iyo madaxweynihii Maraykanka ee xilligaasi Ronald Reagan, oo ku kala saxeexday magaalada Washington DC ee xarunta dalka Maraykanka. Kolka arrintan marka waxaa la odhan karaa arrintaas maaha markii ugu horreysay. Hase yeeshee Ruushku tallaabo, madaxweynihiisu tallaabo intaa ka badan muusan qaadin, wuxuuna ilaalinayay heshiiska si guud. Hase yeeshee waxaa mar walba jiraysay dhaleecayn labada dhinac ay isku jeedinayeen oo ku saabsaneed markaas qatiyadan in ay dalba dalka kale uu lugoonayo, isla markaana uusan arrinta uusan uba kaba daacad ahayn. Waxaa jirtay warwarayn dalalka u kala dhexaysay ilaamahooda sirdoonka oo qolo walba warka ay ka keenaysay gudaha dalalka dalkaasi uu tibaaxayay in howlahaas si hoose u socdaan. Hase yeeshee wax caddayn ilaa xad ah oo ama taswiiro la qaaday ama macluumaad kale ah ma jirin. Warbaahinta caalamku sidoo kale arrimahaasi aad bay uga gaabsanaysay, maadaama aysan xiisad weyne aysan lahayn. Hase yeeshee hadda waxaad moodaa in loo dhiila dhaansaday, isla markaana ay u muuqato in xogaha ku saabsan in arrimahaas wixii hore uga jiray ama horey looga kharbuday heshiiska ku saabsan iyo wixii kaleba lasoo qofi doono. Haddaba heshiiskan muxuu ahaa? Heshiiskan sidiisaba maxaa keenay meesha? Qadiyadda heshiiska loo keenay iyo taariikhdiisa aynu haddaynu in yar aynu dib ugu noqonno oo runtii aynu bal aan isweydiino oo sidee uu heshiiskan ku bilowday iyo waxa uu yahay. Bal horta heshiiska la yirahdo the Intermediate Range Nuclear Forces, INF Treaty oo la yiraahdo, oo waa heshiis marka lasoo gaabinaya xadidaya, waa heshiiska xadidaya gantaalaha ridada dhexe ee hubka nuclearka ana xambaara ee ciidanku isticmaalaan. Marka horta.
Heshiiskan, saan horey idinku sheegay, bishii December ayaa sanadkii 1987-dii baa Washington lagu kala saxday, waxayna ka dambeysay kadib markii gantaalihii noocan ahaa, gantaalahan ka hadlan laftooda ah, gantaalahan waxay ugu badnaan waxay gaadhayeen 5500 oo kilomitir, ugu yaraana waxa ay ahaayeen 500 oo kilomitr. Sidaa daraadeed gantaalahan caanka ahaa ee Midowga Sofiyeed lahaa waxaa kamid ah kuwa loo jiray SS-20 missile system baa loola jiray, ama qalabkii dhinaca gantaalaha ee laba S-20, waxaana la dhigay Persianka, baddan Persianka, iyagoo ah cruise missiles, iyagoo ah ama gantaalo markaasi cruise ah ayagoo ah, iyo weliba wadamo kale oo bariga Yurub ah oo haatan wadamada Balkaniska caanka ku ayaa lagu soo foorariyey. Waana xilligii dagaalkii Cold Warka ayaana arrintaasi jirtay, inkastoo ay jirtay marxalad taa ka shisheysay oo xilligii 1964-tii ilaa iyo 65-tii, 68-dii ilaa 69-kii soo gaadhay, oo xitaa Kuba hub la keenay oo Ruushku keenay. Taas waa qadiyad kale, laakiin uun way isla xidhiidhaan. Marka si kale loo eegana way isla xidhiidhaan, oo waxay soo xidhiidhaan waa Cold Warki uun, waa wixii loo yaqaanay dagaalkii qabobaa. Dagaalkii qabobaana wuxuu ahaa markii dagaalkii koowaad ee adduunka laga soo baxay, ee dagaalkii koowaad ee adduunku uu dhammaaday, wadamadii barigana guushu raacday, dalka Ruushku uu guuleystay, ee Jarmalkii uu isku arkayay inuu jabiyey. Sidoo kale Jarmalka dhabarjabin kale Maraykanka iyo dalalka kalena ay kaga dhufteen, xaggan Japanna la jabiyey, ayaa dalalkii haddana waxaa iskhilaafay markaasi dalalkii Ruushka iyo dalalkii reer galbeedka oo isku dhinaca. Waxyaalihii ugu waaweynaa la isku khilaafana waxaa ka mid ahaa qadiyadii Jarmalka iyo kala qiimintii Jarmalka, waayo Jarmalka haba laga adkaado, ha la jabiyo, laakiin wax inagu aynan fahansanayn Soomaali ahaan oo inagu inaynu isdilo keliya naqaana, laakiin wax kale oo adduunku fahansan yahay baa jira. Jarmalka oo niman reer Yurub oo niman caddaana, dee marka in cid kale u taliso oo cid kale haysato, dee wadamadii qarbiga xitaa Faransiiskii ay ka dhigeen maatada caanaha leh ee Jarmalku ka dhigeen ay qabsadeen, iyo Maraykankii la dagaalamayay ayaa diiday oo yidhi dadkayaga ma haysan kartaan. Waa yes, waa la dagaalanay, laakiin idinkuna la dagaalateen, laakiin ka baxa meesha. Yacni qadiyadahaasay ka mid ahayd. Sidoo kalena waxaa kale oo ugu weynaa oo waxaasoo dhan ka daraa labadii fikradood ee communismkii iyo wixii loola jiray markaasi dimuqraasiyadii kale ee qolada reer galbeedka waday. Communismka waxaan loo yaqaano shuuciga, hanti wadaagga, iyaguna waxaan kale ay wadeen dimuqraadiyadda, in dadka shacabka ah xukunka gacanta loo geliyo. Dimuqraasiyadu waa sida ay tahay, yacni in dadka xukunka shacabka gacanta loo geliyo, iyagu ay ciday doonaan doortaan oo waxay doonaan sameeyaan. Shuuciyaduna waa uun hantida in dadka ay wada leeyihiin, dowladdu inay xukunka gacanta ku haysato, awoodda in ciidamadu ay leeyihiin, waxaasoo kale, suuqyadu aysan noqon suuqyo iska madax bannaan ee gacanta ay ku hayaan dowladdu. Iyaguna waxay wateen waxa la yidhahdaa free markets, ama waxaan maaragtay capitalismka loo yaqaano, oo ah in la baahiyo ganacsiga oo qof walba wuxuu helo waxa uu shaqaystay noqoto. Kolka qadiyadihii afkaar baa la isku dilay, ideology yani. Waa halka marka Maxamed bin Salmaan bin Cabdilcasiis xataa uu ka lahaa sanadkii hore waxyaalihii lagula dagaalamay afkaartaas communismkii ama shuuciyadii ama hanti wadaagii, erey bixi kasta oo adigu aad u taqaano, waxaa ka mid ahaa ayuu yidhi inaanu abuurnay, ayuu yidhi, kooxahan islaamiyiinta ah ee wahaabismka, waxaa la yidhahdaa fikradda Maxamed Cabdiwahaab ee maxay tahay kamid culamada islaamka ka mid ahaa, oo dabcan fikradiisa in la faafiyo, deeha laga qaado, oo inkasta oo runtii ay arrintaasi masale dee diiniyan tahay, haddana asagu wuxuu xagga siyaasaddu inaga tusay in arrinta dhinaca siyaasadeed ay ka jirtay oo ay ahayd dadkan culimada iyo dhalinyarada iyo waxaas diinta waxaa loo barayay, maadaama diinta islaamku dee communismka aad uga soo horjeedo, dimuqraasiyadana wax aad dee loo fahansan yahay aysan ahayn, oo runtii maaragtay ii sheeg aysan fikir badan aan laga haysan, laakiin communismku wax jiray oo runtii jiray ahaa. Wasiirkii arrimaha dibadda ee dalka Sacuudiga Carabiya, Caadil Al-Jubeir ahaa, hadeerna ah wasiiru dowlaha arrimaha dibadda, ayaa isagoo ka hadlayay shir magaalada London bishii November waxa uu cadeeyey in ay dagaalkii ay qaadeen reer galbeedku uu Sacuudigu laf dhabar u ahaa. Wuxuuna sheegay in burburintii afkaartii Jamaal Cabdinaasir iyo burburintii ka hortagii awooddii ay ka mid tahay Soomaaliya, dagaalkii Ethiopia iyo Soomaaliya, iyo weliba afkaartii Soomaaliya ka jirtay ay dhammaan ayagu burburiyeen, hadday yihiin Sacuudi Carabiya oo kaashanaya Arrintaas marka dagaalka qabow saasuu soo maray, marxaladaasuu soo maray. Dalalka inaga qoloba qolaa loo adeegsaday, yacni qoloba waa la kala lakab buu ahaa. Inaga Carab baa ina loo adeegsaday, Carabta maxay tahay ayaga la isku adeegsaday, Carabta waa la sii adeegsaday, Afrikaanka qaarkood waa la isku diray oo dalala la isku diray, madaxweynayaasha qaarkood waa la qaarajiyey, yacni dhaqaalaa socday, xulufays baa socday. Marka Midowga Soviet waa la burburiyey, waa laga adkaaday fikradiisii, waa laga adkaaday. Intaan adaygu imanna waa la wiiq. Kolkii markaa la wiiqay ayay waxaanu yimaadeen oo iyagu markay xanaaqeen hubbay ku tooqeen qoladan. Markaa qoladan Raashiyaanka iyo waxaas hubbay keeneen, hubkan aan idiin sheegayo la yidhaahdo SS 20 la yidhaahdo ayay soo dhoobeen deegaanadaas. Kadibna waxaa la yidhi okay, aynu heshiino, kadibna hubkan hana la burburiyo, hana maaragtay hana laga takhaluso. Sanadka 1991-dii waxa ay markaasi dhalatay in hubkaas yacni in badan oo ka mid la burburiyo oo digada laga dhigo oo ay dalalku burburiyaan, oo waxaana la sheegay in la burburiyey ilaa 2700 oo gantaal oo hubkaasi ka mid ah oo labada dalba ay burburiyeen. Sidoo kale waxaa la magacaabay guddiyo khubro ah oo labada dal ay isdhaafsadaan ama labada hay-adood, inkastoo qolo walbana waxay yacni kaashanaysay qoladeedii. Maraykanku wuxuu hormuud u ahaa NATO, qoladan Warsaw ama Midowga Soviet ayay iyaguna hogaaminayeen. Marka laba khubaro oo qoloba soo fiirfiiriso in gantaaladii la burburiya xataa ilaa xad halkaas la isla gaadhay oo amniga caalamka salkaa loo dhiga, inkasta oo dhinacii siyaasadda iyo dhinacii dhaqaalaha lagu kala adkaaday. Marka hadeerto waa maxay khatarta ka dhalan karta arrinta hadeerto? Seeba u eegta? Maxaa ka dambeeya? Waa maxay macluumaadka dhinaca sirdoonka ay soo baxaya? Qaybta dambaad ku daawan doontaan. Aan dadka kusoo dhaweeyo hadeerto daawadayaasha qiimaha leh ee ka hadlaya mawduuca ku saabsan badda iyo weliba boobka iyo weliba waxyaalahan kale ee khayraadka wadankeena ama bad ama beri ha noqoto, iyo weliba sida markaasi walaaca ka dhalanaya Soomaalidu siday u aragto aragtidooda, qof walba aragtidiisa. Daawadayaasha qiimaha leh, kusoo dhawaada.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdiraxmaan oo jooga magaalada Muqdisho. Run ahaantii aada ugu xumahay shidaalka Soomaaliyeed ayadoo cidna laga tashan in ma taqaannaa dee la iibgeeyo, waana ma taqaannaa mas'uuliyad weyn waaye. Waanan ka xunnahay haddaan shacabka Soomaaliyeed aan nahay in shacabkii iyo ummaddii u xilsaarneed ayadoo lala tashan in ma taqaannaa hantidii qaranka dad gaara ay iibgeeyaan. Runtii aniga ma ka filaynin in dowladda Soomaaliyeed ayadoona cid la tashan inay ma taqaannaa hantida qaranka, hantida ummadda Soomaaliyeed in shakhsiyaad ay ma taqaannaa waxeera ka samaystaan. Waa arrin aad u fool xun. Dowladda Soomaaliyeed anaga waxaa u dooranay in arrimaha ummadda shacabka wax walba in laga qaybgeliyo, la ogeysiiyo. Dee runtii waxaan u aragnaa ma taqaannaa arrin aad u xun aanan ma taqaannaa la qaadan karin. Tani ma ahan wax aan qaadan karno haddaan nahay ummadda Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed. Waxaan ka codsanayaa dowladda federaalka ah haddii ay ku jirto damiir ku dambeyso, waxaan leenahay ka joogsada ma taqaannaa arrimaha foosha xun aad sameynaysaan. Maxaa yeelay waxyaabaha noocan oo kale ah waxay u baahan yihiin in lala tashto, in laga fariisto oo laga wada xaajoodo. Haddii Soomaalidu basayl ay u gaartay inay shidaal iibiso ama shidaal ay sahmiso, waa arrin masiiri ah una taalo ummadda Soomaaliyeed. Waxaan jeclaan lahaa ma taqaannaa in laga fikiro inta aan waxaan arrintan aan lagu dhaqaaqin. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay dowladda ummadda Soomaaliyeed u adeegaysa, shacabka ayaana doorteen, shacabka madaxiisa ku joogtaan, waa inaad shacabka xurmaysaan. Waa in mucaaradka aan loo fahmin inay yihiin dad xunxun. Mucaaradku waa tala soo jeedin, marka waa in la dhegeystaa. Waxaan leeyahay wax nooma qalanto in hantideena qaranka ah, hantideena Soomaaliyeed in lagu iibgeeyo waddamada shisheeye. Waana ka soo horjeednaa, mana taageerayno haddaan ummad Soomaali aan nahay. Wabillahi towfiiq. War fadhi aad amaasantihiin.
Bismillaah, magacaygu waa Maxamed Geedi oo ku nool magaalada Boorame, dhigta jaamacadda Camuud sanadka labaad, Business and Economic. Waxaan doonayaa fikirkayga wax yar inaan ka dhibto walaalayaal. Shidaalkan la leeyahay waa la xaraashanaya iyo wararkan maaragtay aan saxda ahayn la isla dhex marayo, waxaana laka xaraashanayaa ma jidho. Soomaalida hore waxaa loogu eedeyn jiray ama loogu tilmaami jiray dad reer miyi ah oo reer baadiye ah oo ummadan adduunkana waxay haystaan aan ummadda adduunkana uga faa'iideyn karin, iyaguna ka faa'iideysan karin. Marka waxaan leeyahay waxaana laka xaraashanayaa ma jidho. Shidaalkan haddii boqolkiiba inta la soo saaro 10 aynu ku yeelano, faa'iido weyn baa inoo ku jidha. 10% intaynu ku yeelano, hadday mushahaarka ciidamada keliya dabadho, waa faa'iido aad u weyn weeyaan oo nimcadeeda aan la soo koobi karin. Ma garanaysaa fikirkaa khaldan in la iska daayo. Marka mid dowladda waan ku eedeynayaa oo ah degdega.
Oo ah inay lacala hadday hadda soo saareyso oo kale inay degdeg ku jiro oo dowladdu mid dalkii hanatay aysan noqonaynin. Haddii maanta tusaale ahaan gobollada Puntland oo kale shidaal laga helo oo beri madaxda Puntland iyo madaxda isku dhacaan federaalku, waxaa ku filan xiriirka waan idin goynay baa ku filan. Somaliland warkeed badaa, gobollada kalena waxba saa ma dhaamaan. Dowladda dowlad dalkii hanatay ha noqoto. Puntland waxyaalaha hadda dowladda federaalku ay ku haysato waxaa ka mid ah in ay Puntland waxyaalaha dowladda federaalku xaqa u lahayd inay maamusho ama canshuur ku yeelato inay ka qadisay oo aysan wax talaa ka siinin. Dekedaha iyo garoomada diyaaradaha baa ka mid ah. Garoomada diyaaradaha iyo dekedaha Puntland ku yaalla dhammaan maamulka Puntland baa iska maamusho, canshuurtiisana qaata. Waxaasoo miran baa dalka ka jira. Dowladdu marka waa inay noqotaa dowlad dalka hanatay, si active uga shaqeysa dalka, maamul goboleedyada iyo dalka intiisa kale oo dhan iyo dowladdana ay u kala cad yihiin, mid walba waxa uu xaq u leeyahay ama gooni u leeyahay oo isagu maamulkiisa looga dameynayo. Ma garatay? Markaan maanta dhegeystay khudbaddii madaxweyne Farmaajona, wax degdeg ah ima muuqan. Madaxweynuhu wuxuu yiri waxa kani waa bandhig oo keliya, waa bandhig oo keliya weeyaan. Waxaa laga yaabaa 10 sano kadib in la soo saaro haddii laisku afgarto ama Soomaaliya shidaal laga helo, 10 sano kadib in la soo saara laga yaabaa. Waa loo sii gogol xaarayaa, waa loo sii gogol xaarayaa, waa sahan waxa kani, waana bandhig. Dalku khayraadku haysto inuu ismuujiyo oo soo bandhigo wax aad u qiimo badan weeyaan. Marka degdeg ma jiro, dal la iibsanayo, dal la xaraashanayaana ma jiro. Dowladda federaalka Muqdisho ka jidhana maanta maalin ay ka tayo roonto ka itaal roon tahay wallahi anigu ma xasuusanayo. Ma garanaysaa? Waa dowladda run ahaantii aad u dadaalaysa, caqabado aad u fara badan baa horyaala, laakiin aad u dadaalaysa. Intaasaan kusoo koobaya. In waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, fikirka khaldan ee khayraad baa nala ka dhacaya, dhul baa nala ka dhacaya, war waxa kan haddaad ummadda uga faa'iideyn oo adna wax kaa soo gelin, ummaddan adduunka horumarin wax ka soo gelin, dee ma qiyaamaha kugu dhacaya saad u dul fadhidid? Ma garanaysaa? Marka intaasaan kusoo koobaya, wabillahi towfiiq.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacay waa Saynab Haybe, joogta Jidda, Sacuudi Carabiya. Horufadhi aad baan u salaamayaa, aad baan u salaamayaa, waxaana aad iyo aad iyo aad ugu salaamayaa oo aan ugu faraxsanahay barnaamijka ay noo wadaan ee noo soo jeedinayaan. Dhalinyarada Soomaaliyeed waqtigii Horufadhi intii ka horreysay waxay ahaayeen iyaga laftoodu ama caam ahaanba marka guud ahaan laga eego kuwo ku xidhan miidiyaha, gaar ahaan kuwa qabaa'ilka ama reer hebel baa sidan yidhi ama reer hebel baa sidan yidhi ama maamul goboleed fulaan. Laakiin iminka waxay noqdeen kuwo caalamka la socda oo ka baxay wararkii hoose ee dalka hooyo. Waxaana loo baahan yahay inaynu u fekero sida caalamka u fekero, sida oo dhalinyaradu ay u fekerto, waayo dhalkan dhalinyaraale waayeelku way ka socdaan nin walba, inkastoo Ilaahay uu dee qoray saacadiisa. Dhulkan hooyo waxaa le dhalinyarada, dhalinyaraduna waxaa wanaagsan inay arkaan sida adduunku u shaqaynayo, sida dadku dalkooda u jecel yihiin, sida dalkooda loo jeclaado. Yani subxaan Allah, waxaa inoogu filan oo maaragtay dee aad ku dayasho mudan wararka ay Horufadhi Media inoo soo daayay. Ilaahay ha barakeeyaan leeyahay inamadaas, Ilaahay ha barakeeyo. Haddaan ka hadlo khayraadka dalka hooyo ama laleeyahay waa la xaraashayaa, anigu waxaan arkaa inaanay xaraash ahayn. Inkastoo ay fiican tahay in horta la isfahmo oo wax is-afgarad iyo faham iyo walaaltinimo wax lagu dhameeyo, laakiin waxaan u malaynayaa 30-ka sano ee soo socda Soomaaliya walaaltinimo iyo wadajir waxba kuma dhamaysan karto, iyada oo maxaan idhahday dee hadba ninka hoggaanka haya wax uu og yahay inay dalka iyo dadka ay dan u yihiin inuu ku dhaqaaqo oo isagu goosto ku dhaqaaqa mooyaane. Laakiin haddaan idhaahno qof iyo cod ama aynu meel walba soo raali gelino, dee hore u socon mayno. Marka waxaan leeyahay dowladdu way ku saxan tahay haddii la keeno oo lasoo saaro batroolka ama nimcada badda ku jirta, dee dhalinyarada shaqo ka helaysa, dhalinyarada oo dhan baa shaqo ka helaysa. Nin kasta oo derbi jiifa, inamada yaree derbi jiifyada ah, dee waxay helayaan waqti ay ku shaqaystaan, arrimahooda loogu maamulo. Waxay helayaan kuwa shaqaynaya, waxay samayn karaan inay derbi jiifka hagaajiyaan oo ay intay wax isugu daraan iskuul u dhisaan oo guri loo dhiso oo liita la eego oo dalka wax soo saar ka soo baxo. Laakiin haddii la yidhaahdo riyaal dibadda laga soo tuuray aynu sugno, dowladdana aan ku kacno, dee caqli noqon mayso. Waa in dalka wax laga soo saaro oo wax soo saarka dalka in la eegaa fiican. Anigu saasaan odhan lahaa, dowladdana ha lagu taageero.
Wixii khayrku ku jirana Allah hayna waafajiyo. Dadkuna hadday maalin walba ra'yi nin waliba ra'yigiisa qiimeynayo, aniga waxaan odhan lahaa ninna ra'yigiisa ayaan la qiimeyn. Awal shay Ilaahay ha la raaligeliyo, dowlad kasta oo timaadana ha lala shaqeeyo si ay wax wanaagsan iyana u keento. Aad baan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Barnaamijka maanta waxaa weeyaan batroolkii baa la xaraashayaa Soomaaliya. Horta waa nasiib darro weeye, oo hadday arrintaasi xaqiiq tahay, dadka dee kolley inaan ku xadgudubno dowladda iyo madaxweynaha ma wanaagsana, laakiin waxa wanaagsan bal horta marka hore in la xaqiijiyo. Hadday arrintaas gunteeda marka lasoo taabto ay xaqiiq noqoto, inta dadka iyo shacabka iyo dadka warkooda inta laga gudbo, arrinta gunteeda iyo salkeeda inta soo taabataan oo soo xaqiijisaan waxa ka jira, waa inaa markaa qaylada ooda laga qaadaa oo dee wixii jira la sheegaa. Haddii aanay jirin dee sidan la sheegayay batroolkan la xaraashaya systemku system kale yahayna, dee wixii jira dadka lala socodsiiya, ummaddu saana isugu kicin. Madaxweynahana waxaanu odhanaynaa, madaxweyne, Ilaahay subxaanahu watacaala horta dee anugu ma jeclin inaan kugu gefna, dad badanna way kula hadleen, qaylo dheer iyo qaylo gaabanba waxbaa lagugu sheegay. Soomaalina jihadan doontaha kasoo jeegtay qof waliba hadalkiisa waa kusoo gaarsiiyey. Marka waxaa loo baahan yahay inaad dadka dacwadooda dhegeysatid, dadkan aada la nooshahay aada xukuntaa hadallay kuusoo gudbinayaan kala duwan. Marka waxaa loo baahan yahay inaad dadka hadalkooda dhegeysato oo dhegadhegeysid waxa ay ka hadlayaan, dhawaaqa dadka inaad dhegeysato, dabeedna dadka u niyad celisid, wixii qaldanna aad meesha qaladka ku jiraana ka saartid, waxaa jirana dadka la socodsiisid. Waa xaqiiqadu siday tahay weeye, saan annagu waxu aragno waa sida ay dowladdu ku dhismayso. Waxaa dhici karta haddii aad adigu ka hadli weydo, adigu taad rabto goosato, inay dhibaata kaaga imanayso adiga dhanba, dee in lagu dilay imanaysa, oo maxaan hayday dee meesha dhan lagaa bixiyo ama lagaa dejiyo kursiga imanaysa. Marka waxaa loo baahan yahay intay dhibaatooyinka fara badan iman lahaayeen inaad adigu waxa jira dadka dhawaaqooda intaad dhegeysatid, waxay dadku ka dacwoonayeen inaad ka hadashid. Waayo heraa lagaala hadlayo lagu yidhi heshiisyadii aad la soo gashay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Horufadhi Media, aad baa umahadsantihiin inaad nagu marti qaadaan barnaamijka Jimcaha ee fikirkaaga ka dhiibo. Maanta haddaan isku dayo fikirkayga ka dhiibto arrinka kheyraadka Soomaaliya ama kheyraadka wadankeena la biic geynayo ee la iibinayo, horta marka koobaad waa arrin laga xumaado, waa arrin shacabkeenii ay gabeen inay muxuuha ka hortagaan oo wadankeeni ilaashadaan. Keliya siyaasiyiin wax inooma ilaalin karayaan, waxa wax inoo ilaalin karaya waxa weeyaan waa innaga. Cid aynu isku hadlaynayna ma jirto. Maanta aynu wadankeena ilaashano oon dhowrano aynu ku dadaalno, aynu kheyraadkeena ilaashanaa laga rabaa. Madaxduna sidii ay noogala arkaan ay kolba inoogu dhaqmayaan. Madaxdu haddayna arkaan inagoo soo jeedna oo wadankeena usoo jeedna oo kheyraadkeena ku xisaabtamaya oo qabyaaladan iyo waxaan wadankeena ku jira ka fog, madaxduna waxyaalaha inooma hoos marinayaan. Laakiin markay arkeen in inagayna isku mashquulsannahay ayay madaxdeena naga faa'iidaysteen. Keliya dadkaas muxuu ahaa dadkaasi muxuu ahaa doonaya kheyraadkeena inay iibsadaan oo keliya nagama faa'iidaysanayaan. Dadkan madaxdeena siyaasiyiinteena ayaa xataa iyagu lafahaantooda raba inay naga faa'iidaystaan. Waxaanay kaga hortagi karnaa kow waa inay midnimada ku dadaalnaa, waa inuu soo jeedsanaa. Maanta haddii meel la dhahdo waxbaa laga qabanayaa, qolona way taageeraysaa dowladdii, qolona way kasoo horjeedsanaysaa. Dadka caqliga wanaagsan leh had iyo jeer wixii wanaagana way qaataan, wixii xunna way kasoo horjeestaan. Laakiin haddii aynu maanta u sinaano wixii naga hor imaata, wixii maxaan ku dhahdaa had iyo jeer caqabadii nagu noqdo, haddaynu u sinaano waxaan noqonaynaa muxuu ahaa dad horumar gaadha oo dadka la tartama. Arrinkaas haddii dad kale gacantooda ay gasho kheyraadkeena oo la saxeexo oo dad kale gacantooda saxeexo uu galo, dadkaasi dadka sii dhali doonaan ayaa saxeexan helaya. Haddii doonaan way nagula murmi karaan, waxay odhanayaan waa naga iibiseen, waxyaalo kale aynu hoos marin karayaan. Marka iminkayna muxuu ahaa gunteeda arrinka la ogaado oo dad loo magacaabo oo dad waxa aqoon u lehna loo diro ayaa muhiimsan. Horfadhi Media aad bay u mahadsan tahay. Intaa in ka badan baan jeclaa in idhaahdo, laakiin khayrul kalaami maa qalla wadalla. Aad baa umahadsantii dhammaan taageerayaasha Horfadhi Media. Waa maalin Jimcaad, labada nin ee isxilqaamay ee Horfadhi Media ka howlgala, ninkaa Suleymaan iyo ninkaa kale isaguna editingka u qaabilsan. Ilaahay subxaana watacaala garabkiina ha galo. Khayr badan baan idin rajeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
الله، الحمد لله رب العالمين، وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Walaalayaal, dhammaantiin waan idin wada salaamay, bahda Horwaad Horfadhi Media iyo maxaa tahday dhalinta iyo wadamada ama dadka af Soomaaliga ku hadla dhammaantood meel walbay joogaan. Waa walaalkiin Cali Maxamed Cumar oo idinkala soo hadlaya dalka Kenya, oo gaar ahaan magaalada Lamu. Aad iyo aad baan horta ugu mahadin Horfadhi Media, warbaahinta Horfadhi Media oo aan u arko warbaahin aad iyo aad iyo aad u fiican, xogaha dhabta ah iyo maxaa tirahda caalamka waxyaabaha ka jirana noo soo gudbisa. Aana kuna xiranahay muddo taqriiban 3 sano, 2 sano iyo adi wax ku dhow, 2 sano iyo adi wax ku dhow waan u malay inaan ku xiranahay. Horta aad iyo aad baan idinku mahadin mar labaad. Midda kale, haddii aan ka dhiibto anoo hadalkay sii badinaya ra'yiga ah Soomaaliya, shidaalkeeda iyo maxaa tahay khayraadkeeda iyo maxaa tahay dowladnimadeeda iyo siyaasiyiinta iyo qaababka wax USA socdo, haddaan ka dhiibto fikrad aniga oon aad u caqli badnayn, waxaan leeyahay wax yarna waxaan leeyahay dowladda, wax yarna waxaan leeyahay maxaa tirahdaay mucaaradka. Midda aan ku horeeya dowladda, dowladda waxaan leeyahay waxyaabaha fudaydka ah oo lagu fududaayo ee futureka, mustaqbalka dalka, mustaqbalka hantida dalka ama yani mustaqbalka dalka iyo dhalinta iyo jiilalka dambe waxyaabaha u keeni kara dhibka, dowladda waxaan aad iyo aad iyo aad u leeyahay ha iska ilaaliso, inay iska ilaaliso, oo ay ka mid tahay in waxyaabahan shidaalkan oo kale lagu saxiixo si fudud fudud lagu laiskaga saxiixo, loo hoosgeliyo, ama ha la baarto ama hal qandaraasyo ha lala galo shirkada yani aan waxbadani ku jirin. Waa midaas. Midda kale, dhinacyada kale oo ma garanaysa ama si yani dhulka ama xuduudada Soomaaliya ama yani shidaalka, khayraadka ama ma garanaysa badaha Soomaaliya, yani inaysan dowladdu amaba xataa arrimaha maarata siyaasadda wadan, laba wadan oo isqabteen, inaysan wadan kale aysan labada iyagoo oon tabar lahayn oon meel la gaarin inay wadan kale garab siiyaan, hataa wuxuu rabo, hataa wuxuu rabo hadduu rabo ha ahaado, ha u dhowaadaan wadan ama wadan islaam ama wadan kale ha ahaadaan. Waxaan aad aan ugu waanin lahaa oo aan fikradayda in ay dowladda Soomaaliya waxyaabo badanna oo xagga siyaasadda ah oo dowladaha dhexdooda, caalamka dhexdiisa, inay ka gaabsato oy maanta iyadoo ka gaabsato aysan ay dhexdhexaad ka noqoto oo aysan dhinac midig iyo bidix ayna midna maaragtay raacin. Midaas waa midaan dowladda leeyahay inay aad uga fiirsato oo aysan ma garanaysa ku degdegin. Midda labaad aan leeyahay mucaaradka, mucaarad waa la noqdaa, laakiin dowladnimada lalama dagaalo. Systemkii dowladnimadan arkaya oo lagula dagaalayo qabiil iyo maxaa tahday qaabdarro aan jirin. Hadda dalkan Kenya oo joogo, anigu Kenyaan baan ahay, dalkan Kenya oon maaragtay joogo oon aan ku noolahay oo ma garanaysaa mucaarad wuu ka jiraa. Mucaaradku systemka dowladnimada ma dumiyo, laakiin muxuu systemka dowladnu wuu jiraa, laakiin dowladdu dhaliilaa, waxyaabaha dhaliish iyo maamulku siduu u socday waxyaabahaasoo bixiya, laakiin systemka dowladnimada ma dumiyo. Qofkii systemka dowladnimada iyo qabyaaladii waxa ka hor imaadana wuxuu leeyahay shuruuc bay leedahay dalku, shuruuc buu leeyahay lagu magaranaya lagu qaado, maxkamaduu leeyahay, maxaa tahday hay'ada amni buu leeyahay. Marka waxaan leeyahay systemka dowladnimada iyo jiilka ummadda Soomaaliyeed, mustaqbalka jiilka dambe ee ummadda Soomaaliyeed ha duminina, ee systemka dowladnimada dhisa, garab siiya systemka dowladnimada dhisa. Mucaarad idinku waa systemka dowladnimada dhisa, ee ha duminina systemka dowladnimada. Qof kasta markuu kaci dowladda fadhi ha ku reebina, dowladdu ha kacdo, garab qabta, laakiin waxyaabaha aad dhaliil ka aragtaan dhaliil soo jeediya, laakiin maxaa systemka dowladnimada oo inaad qabiil ku dumisaan mise inaad ku dumisaan daaya. Oo weliba khaasatan aan u leeyahay maxaa tahday madaxweyneyaalka ka horreeyey, madaxweyneyaal baad noqoteen, dad Soomaaliya wax ka qaban karteen. Dowladdan hadda jirta oo Farmaajo uu yahay madaxda, nafaas siiya, u daaya. Waa fikradayda. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Magacaygu waa Guuleed Maxamuud, waxaan joogaa dalka Jarmalka. Waxaan ka mid ahuun aduu ma garanaysaa dhalinyarta dalka ku nool. Marka waxaan jeclaaday ama aan horta 100% aan u mahad celinayaa Injineer Yaasiin iyo Xaashi. Labadooduba waa laba nin oo 100% maaragtay wax noo kala fahansiiyey, caalamkana na kala fahansiiyey. Marka aan ka gudbo, waxaan leeyahay horta badda Soomaaliya anugu cidna eedda ma saarayo, dhaliilla ma saarayo. Haddana waxaan leeyahay un badda Soomaaliya mar walba waxaa qurux badan hadday bad noqoto in laga wada hadlo oo laga wada shiro. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Markuu wareyso waxaan salaamayaa bahweynta ee social mediumka ee loo yaqaano Horfadhi. Hase ahaatee waxaan salaamayaa Hashim, Engineer Hashim iyo Yaasiin. Anigoo magaceyga la yiraahdo Akram Faahiye, kasoo hadlaya wadanka Holland, khaas ahaan magaalada Utrecht. Run ahaantii anoo ka hadlaya qodobka ee beecgeynta shidaalka Soomaaliya, waxaan oran lahaa runtii in laga fiirsado ayaa habboon, maadaama dhowr mar uunan ka hadlay Engineer Yaasiin walaalkeena xafidullah, oo runtii aan maantan lahayn dowlad kontraad qaadan karto ilaa 10 sano, 20 sano ama 30 sano. Hase ahaatee waxaa ku khus qaadatan Soomaaliya sida Puntland ama Boosaaso, waxaa laga siiyey 336 kun milyan. Hase ahaatee may helin shacabkii, may helin dowladdii, shakhsi ayaa jeebka ku shubtay. Waxaan runtii Soomaali u digayaa in laga saxiixo 20 sano, 25 sano oo hadhowti ee dhibaato ku keento owlaad ilmaha hadda aan dhali doono, owlaadeena, shacabka Soomaaliyeed, hooyooyinka Soomaaliyeed, dhalinyarada Soomaaliyeed, culimadiinka Soomaaliyeed, waxgaradka Soomaaliyeed. Waxaan oran lahaa haddii even ay dhacayso, Engineer Yaasiin, ani ahaan Akram Faahiye, waxaa ila habboon Farmaajo ama Khayre hadday saxiixayaan in ay saxiixaan ilaa waqtiga ay hayaan, ayna mar walbana ku dhawaaqaan ay dhahaan 4 sano, 4 sano kadibna ama 5 sano kadibna dowladda qabsan doonto ayaa diil la geli doontaan. Aniga ahaan waxaan dhihi ra'yigeyga ay la tahay ama aan oranayaa dowlad walba oo markaas Soomaaliya 5ta sano hayso in ay shirkad walba ama diil walba ay galayso ama ay la saxiixayso in ay la saxiixato 5ta sano ee kontraadda haysato dowladdaas.